Sinad in aniga ninkayga la share garayso.
Horta maxaa isku keenaya?
Ninkayga Waaye.
Maxaa isku keenaya? Ninka waa qof bini'aadina.
Wax ma isku keenayaan. Haa.
Ammaan isii haddaa igu dhahdo oo anigan aan ku dhaho fursad kale isii ama chance isii, wax walba anaa kaa keensan doono. Taas macnaheedu waxay ka macno tahay qofkaas xiriirka alla leedahay adiga ma hubtid qof maaragtay inuu yahay aad isguursan kartaan ama calaf aad wadaagi kartaan.
Waxaan ku qoslayaa mataqaanaa qaybta hore qaabqaybta waxaan kala qaybsanayaa wuxuu dhexaad qal aniga inta dhex ma xifdisiisid.
Xilliga la ishukaansanaayo gabdhaha badanaa waxay wiilasha ku dhahaan: "La'aantaa ma noolaan kari, adile jirtid, nin kale ma arko adduunkan, adile ii joog," waxyaaba noocaas.
Aa, ninkeeda intay tagtaa, aa, ninkay ciyaar ma galanaya.
Ragga inay ka sheekeeyaan camal oo ay dhahaan: "Yaa qofkaas waa shidan yahay, qofkan waa kugu fiicnaan lahaa."
Waxay ku kala duwan tahay gabadha way xishoonaysaa, waa gabar.
Qofaan rabin ma barbiba, qofka isfahanana waa isfahaneen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa Arrimaheena.
Qosolku way koobi garaysay. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waa ka gedisaa muuqaaladii hore aad igu barteen. Saa arkayseen programka daafurkiisa waxaa lahaa gabdhaha quruxda badan. Gabdhaha quruxda badan waxay ku nool yihiin wadanka Indiga ah. Hay gabdha, soo dhawaada, idinka iskiin bara.
Waa anigoo ah Siman ayaan leh.
Iyo anigoo ah Raaqi Xuseen. Soo dhawaada asxaabta Arrimaheena.
Guys.
Sug, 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 hal mar aan ka dhex galo. Sorry, sorry, grand aan ka dhex galo. Wah, maxaa la dhex galaa? Guriyaa la galaa, maxaa la galaa? Okay, waxaa rabaa maaragtay inaan idinla wadaago in ay gabdhahan leeyihiin YouTube channel u gooni ah. Macnaa mid walba waxay leedahay YouTube iyada u gooni ah. Sidaas daraaddeed waxaa rabaa inaad subscribe garaysaan, aad ku xirnaataan channelkooda. Oo sug, si ay u xirnahan xabsi miya? Macnaa xabsi maahan. Subscribe garee channelkooda, la soco. Waxay soo bandhigaan vlogs, pranks, challenges iyo waxyaabo badan. Sida aan ii wanaajisaan ixtiraamtaan, iyagana u ixtiraama u wanaajiya. Runtii waa ogahay dad badan oo qiimo leh oo maaragtay agteeda sharaf weyn ku leh inaad tihiin, yacni idinka idin haystaa subscriberskayga. Sidaas daraaddeed gabdhahan yacni dhiirigeliya. Waxaa soo dhigi doonaa channeladooda descriptionka videoga hoose iyo commentiga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa laba link oo channelkooda ah.
Maanta waxaa sameyneynaa video oo aan la sameynayno walaalkan Arrimaheena. Videoga wuxuu ka koobnaa doonaa laba qeybood. Qaybta koowaad oo ah annaga inaan su-aalo weydiino oo asiga nooga soo jawaabo, iyo annagana asigana inuu su-aalana soo weydiiyo, Anagana aan ka jawaabno.
Anaga ka jawaabno.
Anaga su-aalaha wadano waxay tahay su-aalo ku saabsan waxyaabaha gabdhaha ay jecel yihiin inay ka ogaadaan wiilasha. Asigana su-aalaha wato waxay yihiin waxyaabaha ay wiilasha jecel yihiin inay ka ogaadaan gabdhaha. Marka waxaa soo diyaarinay su-aalo oo aan isdhihi karno gabdhaha badankood way isweydiiyaan ama way jecel yihiin inay ogaadaan ama way daneynayaan inay ogaadaan. Asigana wuxuu soo diyaariyey sidoo kale su-aalo oo isdhihi karo wiilasha way daneynayaan inay ka ogaadaan gabdhaha.
Gabdhaha su-aalahooda waa u diyaar, anna kuweyga waa ii diyaar. Iyaga muuqaalkooda waa kan halkan aan ka daabanaa. Su-aasha ay weydiinayaan intaan ka dhagaysanaa. Marka anigana jawaabta aan bixinayo ma ahan jawaab ka socoto wiilasha oo dhan. Jawaabta aan bixinayo aniga iga socotaa iyo inta maaragtay isku midka nahay, isku dabeecad, isku fikrad, isku ra'yi aan nahay. Yacni wiilasha dhan ani kama hadli kare.
Marka anaga waxaa soo diyaarinay 10 su-aalood.
10 su-aalood.
10-kan su-aalna sidaanay u dhacayaan.
Su-aasha koowaad waxaa waaye: maxaa sababa inaa been u sheegtaan gabdhaha?
Haddaa isku day su-aashaas, horta ha dhihin wiilasha maxay gabdhaha been ugu sheegaan. Yacni ha isdifaacin idinka. Xitaa gabdhaha way jiraan kuwa been sheego iyo kuwa daacad ah. Gabdhaha qaarkood xitaa been way sheegaan, inkastoo beenta ay dembi tahay, laakiin mararka qaar waxay ku imaadaa si gef ah. Hadday jiraan wiilal maaragta been sheegaayo, ha iloobin inay jiraan gabdho been sheegaayo. Haddii ay jiraan gabdho daacad ah, ha iloobin inay jiraan wiilal daacad ah. Marka labada dhinacba way jiraan kuwa xun iyo kuwa fiican, kuwa been sheego iyo kuwa run sheego.
Haddana anaga waxaa ka jawaabeynaa su-aalaha uuna soo weydiiyey walaalkeena Arrimaheena. Anaga ka jawaabayno, qaabka uga jawaabayna anaga sida anaga u fikirno ama sida anaga ee nala tahay waaye. Laga yaabo gabdho badan oo naga fikrad duwan inay jiraan. Dadka isku fikrad ma aha. So anaga waxaa ka hadlaynaa kaliya sida u aragno ama sida guud ama sida dadka qaar ay sameeyaan, sida anaga aa isleenahay. Markaa su-aasha way ku habboontahay in looga jawaabo, aa uga jawaabayna oo walaalkan soo diyaariyey.
Su-aasha koowaad waxay tahay: maxay gabdhaha uga maseeraan marka looga sheekeeyo xiriir iyaga ka horeeyey ama gabdho ka horeeyey iyaga?
Hee, maxaa ka leedahay?
Xiriir hore ama qof Of course.
Waayo looma maseeraa? Horta qof la jecel yahaa laga maseeraa.
Qof la jecel yahay, no, qof la jecel yahay ma laga masayro. Qof jecel ma ka masayrayo because kalsooni ataa qofku kalsoon yahay soo masayraya. Maalinta qofku wuu kalsoon adiga oo ku jecel ma kaa masayri karo.
Aniga hadaa qofka jeclahay waa ka maseeraya hadduu qof kale iga sheekeeyo.
Taas Jecelkaaga fake waaye, jecel ma ahan.
Labadiinaba yacni waxaa kala haysataa laba fikrad kala gedisan.
Aniga waa ka maseeraa.
Aniga kalsooniyaa ku qabaa, kalsooniyaa ku qabaa, sida kalsooniyaa ku qabaa, ma ka maseyraayo.
Waa maseeraa, weliba sigsiwiifayo. Iyo maxaa laayo?
Haddii iga sheekeeyo haddii iga sheekeeyo dhaho qoftii hore aa maxay tahay sheegaa kaa fiicneed, qoftii hore saanay ahayd, balaa balaa, adeer igala tag baa dhahaya, ama qoftii aad ama aniga.
So hadduu naag kaaga sheekeeyo, Dee waa Maseerta dee maseer le maahan oo taasna.
No way.
Maseer le waay haddaa ka oh my God.
Ha iga sheekeen, ha iga sheekeen, ha iga sheekeen.
Oh my God.
Ha iga sheekeen.
Wallahi de iyo sheekada hadaa dhahdo maba jeclaba naagtaas, ma ku jeclo.
Jeclo.
Hadday ku dhahdo, haddii kaa dhegeysato inaa naag kaleeto ugu sheeg, iska daa naag jidka maris hadaa fiirsa, xitaa dharbaxsho inaa kaaga dhufato waay. So qofku jeclaa kaa maseero oo kaa damqado.
Aniga waxaa aaminsanahay qofka jecel mise kaamsa marba hadduu jecel meesha yaalo.
Saaxiib Waa adiga dhahay igala tagaa dhaha sheekada igala tagaa dhaha maseerka sheegaya waxaas leewaay.
Maya, ha iga sheekeen la dhihi lahaa, bas iga dhaaf warkeed, intaas iga xir.
Ha.
Baabkeeda.
Horta maba inaad ka sheekaysidaa qalad eh in the first place. Qofkan past waaye, ex is ex for a reason aa leh. Ex waaye, maxaa uga sheekeynaya horta? Su-aasha labaad waxa waaye, qof aadan rabin maxaa ula sii socotaan, wiilalow?
Qof ina u baahneen way oo la sii socotaan.
Qof aan rabin, yacni qof aad dareen u haynin ama jecel u haynin, maxaa waqtiga ugu lumisaan oo ula sii socotaan? Maxaa sababa?
Qof aan la rabin horteelo la soconaa maba la raba be. Yacni way jirtaa wiilal qaar oo yacni si fun ama si bashal bashal ama maaragtay qofkan waqtiga ka cun oo xayir ama lugooy qaar sidaas ku sameeyaa way jiraan. Sidoo kale gabdhahan way jiraan. Wax walba anaga nagu saabsan gabdhahana way jiraan, taas ha iloobin, okay? Laakiin qof haddii la rabin in lala socdaaba qalada oo xiriir la sameeyo, maxaa waqti laskaga cunaa? Haddii la is rabin maba la is rabo, haddii la is rabana waa la is rabaa. Ani ahaan qofaan rabin no ma la socon karin, qofaan rabin maba rabiba, qofka isfahanana waa isfahanay. Su-aasha labaad waxay tahay, gabdhaha qaar ma jecla in lagu dul ammaano gabar kale, sababta maxay tahay?
Gabdhaha qaar ma jecla in lagu kor amaano gabar kale, sababta maxay tahay?
Taas waxay su-aasha waa su-aal guud waaye.
Horta qof ma jeclo Su-aal guud, ma jeclo horta qof inuu qof lagu kor amaano dhaho qoftaas way shidan tahay, qoftaas caadi maahan. Waxaas oo kale.
Ani amaan maxaa?
Ah, ah, ani iyo amaan anaa xabiibtaadi ee.
May, maaha xataa qof kale haduu kaaga sheekeeya, xitaa xiriir keliya maaha tan su-aashan, waa qof kastoo yani qof oo random maanta anagoo isla joogno hadaa oo qof kaleeto laga sheekeynayo, walaahi dadka dhan kama xumaadaan, because haddii gaba qofta ay shidan tahay, qofta hadday shidan tahay, haddaa ku dhamaantay heblaayo way shidan tahay, maka xumaanay?
Waa ka xumaanaysaa.
May.
Ma ku xumaanayay.
Hadday shidan tahay, ana waxaa ku dhaha okay, maasha Allah.
Ayadana way shidan tahay. Ama waa shidanaya bas.
Laakiin dadka qaar like, gabdhaha qaar way ka xumaadaan because I don't know, just gabdhaheena competition aa naga dhexeeya, I don't know.
Way ka xumaanayaan qof aan ka xumaan karin ma lahan.
Si xoogaa leh Yeah, because qof kasta wuxuu jecel yahay inaa asi la amaano jecel yahay. Qof jecel ma lahan inaa qof kaleeto Lagu dul amaano.
Amaano.
Anaaba ii jeedaay, anima ay amaantid.
Ani iyo amaan no waa shidan tahay, waa qurux badan tahay, so cute.
Ani markaa aa igu daaysid.
Ani igu dheh. Su-aasha saddexaad waxa waaye, qurux ama dabeecad?
Teebaa dooranaysaa? Ma qurux? Wiilasha badanaa tee doortaan?
Ama dabeecad.
Ma quruxday aad u doortaan mise dabeecadday aad u doortaan?
mise qofka?
Teebaa badan?
Horta wiilasha isku mid maahan. Badankooda waxay maaragtay gabdhaha ku raacaan qurux, sababtoo waa arkay wiilal badan gabdhaha waxay ka sheekeeyaan quruxdooda: heblaay way qurux badan tahay, heblaay saanay u qurux badan tahay, heblaay saanay u qurux badan tahay. Way yar yihiin wax ka sheekeynaya dabeecadooda. Marka aniga yacni gabdhaha qurux kuma raaci, aniga iyo inta la midka ah gabdhaha qurux ma ku raacna. Aniga gabdhaha waxaan ku raacaa ama aan ku doortaa dabeecadda, sida aan had kahorba muuqaaladeeda muuqaal ka mid ah aan ku sheegay. Aniga gabar horta waxaan ku doortaa oo aan ku raacaa waxay tahay number one dabeecadeeda. Hadday qurux badan tahay, ay fool xun tahay, hadday buuran tahay, ay caato tahay, hadday dhuwan tahay, ay dhex u yar tahay, hadday ballaaran tahay, ay buluc tahay, hadday madow tahay, hadday cad tahay, intaba dan ka balihi. Muhiimadda aan gabadha ku raacayo waa dabeecadda. Su-aasha saddexaad waxay tahay, badanaa gabdhaha qaarkooda waxay isla wadaagaan oo ay isla isticmaalaan ama ay share garaystaan, hadday noqoto labiska, make upka, xitaa inay guryaha isla degaan ama cunto ay qaybsadaan. Marka maxaa diiday inay maaragtay hal nin ay wadaagaan oo ay ku heshiiyaan? Had kahor waxaa la dhahay gabdho nin kuma heshiin karaan. Taas yacni ma ogey, ka jawaab idinka.
Horta su-aashan waa su-aal adag.
Waa su-aal fudud, ma adko.
Su-aashaas
Waxay ku fudud tahay.
Waxay ku fududahay.
Gabarta haddii makeup ay share gareeyaan gabdhaha oo labis share gareeyaan, saaxiibtinimo share gareeyaan, sunad in aniga ninkayga la share gareyso.
Horta maxaa isku keenayo?
Ninkaygu waaye.
Maxaa isku keenaya? Nin waa qof bini'aadina.
Wax ma isku keenayaan. Haa. Makeup ila share garee, labis ila share garee.
Makeup waa alaab.
Xabiibtii.
Alaab waaye waxaan wax dhamaan karo waa oo soo gadan karo.
Naag oo Guys, naag oo waxaa maqli jirta dhehaysa, "Xabiibti, makeupka ila marso, lipstickta ila marso, xabiibti, muraayada isku fiiri." Aa ninkeeda intay tagtaa, aa ninkay ciyaar ma garanaya.
Su-aasha afraad waxa waaye, maxaa isla adkeysaan adinkoo jecel gabadha?
Waa isku adkeynaysiin oo taftaf iskaga dhigaysiin ya wiilasha qaar le waaya.
Maxaa isku adkeysaan?
Okay, tusaale ahaan aniga haddaa gabar aa ka helo ama aad jeclaado, yani misku adkeyn kar se isku adkeena. Haddaa ka helo qoftii aan rabo, waa u tagaa, waa u sheegaa, waa usoo bandhigaa wax walbo, mis adkeenayo. Haddii aa is adkeeyo, waxaa dhici karto dhexdeena in qof kale uu soo galo oo meesha speed uu kusoo galo, oo adiga intaa is adkeynayso oo dib isku dhigayso, qofka maaragtay inuu kaaga hormaro waxa maaragtay aad ka heshay. Su-aasha afraad waxay tahay, gabdhaha badanaa marka ay meel wada joogaan ama ay sheekaysanayaan, badanaa ma hadal hayaan, yani sida ragga inay ka sheekeeyaan camal oo ay dhahaan, ya qofkaas waa shidan yahay, qofkan wuu kugu fiicnaan lahaa, qofkan stylish waaye, qofkan wuu kala kacsan yahay, qofkan waa qof diyaarsan. Waxyaa noocaas ay gabdhaha ma ku sheekaystaan?
Ah, bal ii waran.
Of course, haa, gabdhaha way ka sheekaystaan wiilasha weliba zaaid.
Zaaid uga sheekaystaan.
Weliba markii Cuntada la cunaayo.
Labiskiisa, ninkaa saaxiibka waa labiskaaga shidan yahay.
Oo laisla wada joogo, la sheekaysanaayo.
Kabtaada, stylekiisa, waxaaga dhan.
Ma aragta barfuunkiisa le.
Ah, waxaa dhan waxaa lahay hebel ma shidan yihiin.
Xitaa like marka jidka la maraayo xitaa sometimes. Iyo markii xafladaha la joogo kale, xafladaha marka laga soo noqdo kale.
Haa, hebel suu ekaa ma jeedeen.
Ma ujeeda le, ma ujeeda.
Gabdhaha way dhahaan horta saas, sax?
Haa, way ka sheegstaan gabdhaha inta badan, gabdhaha qaar.
Way ka sheek.
Waa gabdhaha waa fashilinoona mis dhahde.
Su-aasha shanaad, markaa xiriirka bilowdaan maxaa uga caajistaan oo sidii hore iskaga bedeshaan?
Why? Why, my brother?
Why? Why, wiilal, why?
Is dhacdiin boori maa noqonaa makeup markaas iska dhaqna ma qof kale idinla ekaana.
Okay, hadduu xiriir bilaawdo maxaa uga caajistaan oo sidii hore iska bedeshaan ay dhaheen? Yacni haddaa aragtay wiilal oo intay maaragtay xiriirka uu ku hor leeyahay isbedelay, kuwa waxaa dhihi karaa xiisoolayaal inay yihiin aa dhihi karaa. Haddii maaragtay qof uu qof jeclaado uu ka helo oo haddana uu ka caajiso, qofkii uu xiriirinaynin, kabarhaanaynin, uu kabar doonaynin, xaalkeeda uu wareysanaynin, waxaa dhihi karaa xiisoolo waaye. Macnaa qof kale haddan bir uu baranaa, labada bir uu xiisanaa, haddan qof kale, yacni mar walba wuxuu noqonaa inta ka bax, inta gal, inta ka bax, inta ka dhac, qoftaan gal, qoftaan xiisa, qoftaan ka bax. Qofkaas yacni waxaa ku dhici doonta ugu dambeyntii yacni mustaqbal xumo ama maaragtay inuu waayo qof u qalanta. Marka wiilash dhan ma ahan inay maaragtay sidaas yihiin. Meesha caajisku tilmaanteen ani waxaa u bedeshay inay tahay xiiso. Su-aasha shanaad waxay tahay, gabar haddii xiriirkeeda uu fashilmo, waxaan ka wadaa haddii ay kala haraan ama waqtigooda uu dhammaado qofka ay wada socdeen, marka ugu horeyso waxyaabaha ay ku fikrayso waxaa ka mid ah ay maskaxdeeda kusoo dhacayo ama ay xasuusanayso?
I don't know, qofba si waxaa ku horta waxay ku xirtaa si ku kala tageen. Hadday xumaan ku kala tageen, xumaan lee soo xasuusanay. Hadday wanaag ku kala tageenna, wanaagay soo xasuusanay. So qofka hadaa waxyaabaha marka xasuus gelaysid, qofka haddii wixii u dambeeyay aa ku kala tagteen oo ahaa wax xumaan eh, wixii xumaan lee soo xasuusanay.
Of course, waa xasuusanay.
Wax wanaag eh daaqada, wixii wanaag waa la duuduuba.
Daaqada ka baxayaan.
Daaqadaa la tuuraya. Laakiin haddaa si wanaag ku kala tagteen,
Wanaagii lee haraayo, wanaagii lee joogo.
Fiican oo ahaa din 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 aa la dhahaa. Su-aasha lixaad waxa waaye, ragga ma ku faanaan gabadhay jecel yihiin markay ragga kale la joogo?
Wow, su-aal aad u qurux badan. Ha, of course way ku faanaan, laakiin laba ay u kala baxdaa. Matalan ragga badankooda qofta ay jecel yihiin way ku faanaan. Marka matalan oo dhalinyaro meel joogto la sheekeysanayo, yacni oo waxaa laga yaabaa maaragta mid ka mid ah inuu qoftiisa uu meesha ku amaano, uu dhaho ani xabiibteeda qof maasha Allah waaye, qof aadaab badan ah, kala dambeena waaye, qof is dhegaysanayno, qof aad u qurux badan waaye. Yacni ammaanteeda inuu meel ku sheega laga yaabaa, ahludiin waaye, macnaa familkeeda way ku fiican tahay, reerkeeda aaday u wanaajisaa, asxaabteeda way wanaajisaa, waxyaaba noocaas camal in meesha lagu dhexdhaxa laga yaabaa. Marar qaarna waxaa dhacdo dhalinyaro haddaan nahay oo meel aan wada fadhino, matalan qofteeda aniga aa meesha soo martay, dadkaan ma oga inaan xiriir leenahay, qoftii ay fiirina, waa qurux badanaa qoftaan saan ahaa kan. Markaas aniga dadkaas ma lamid ahaanayo, yacni intaa fiiriya waxaa ku dhaca, tan way daalantahay, tan wax jir maaha. War tan baaba way ka dhamaada. Yacni waa ulxumeena amaanta iyaga ay amaanayaan mala amaanayo, waa ulxumeena si maaragtay iyaga ay uga dhacaan. Laakiin badanaa ragga qofta ay jecel yihiin way ku faanaan. Su-aasha lixaad waxay tahay, gabar haddii ay maqasho gabdha kale oo ammaanayo qofka ay iyada jeceshahay, maxay dareentaa?
Okay, yani gabdhaha markii hadda anaga kale isla joogno, ana waxaa dhahaa Sameer saaxiibka wuu shidan yahay.
Qurux badan.
Si dareemi marka maxas dhisaa oo naagta ninkii may rabtaa tolo maas dhehe, maxas dhisaa oo saaxiibadii waay saas dhahda.
May oo saaxiibada waay, thank you.
Ninkaas jeclaanay.
Saaxiibka ku mahadsan tahay, qofkaasi jeclaan.
Adi niyadiisa ka dareemi
Dee niyadda waa sii jeclaanaysaa qofka, waa siinaysaa, waa ilaashanaysaa, waxyaabo badanaa ka dareemaysaa niyadda.
Haa, Yeah,
So, laakiin dad way jiraan isdhahaya.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Maxaysaa ku dhahaysaa?
May rabtaa talow.
Qoftaan maxaysaa ka wadaa? May rabtaa talow? Maxay waxaa ka wadaa?
Oo kaa ilaalinayo.
Haa, lambarkiis bay kaa xadi rabtaa.
Kan ma la aamini karo. So waxay ku xiran tahay like xiriirka idin dhexeey waa labada gabdhood xiriirku dhexeeya like qof oo hadda oo jidka maraayo kale hadduu i dhaho ninkaaga wuu shiday saa waa ii xayeysiiyo,
Xiriirka u dhexeeya ku xiran tahay.
Waa ka
Maxaa kuu geeyay ninkeyga?
Waa ka shakina, laakiin saaxiibada camal hadday dhahdo waa caadi, it's okay.
Laakiin saaxiibada
Waxaa leedahay saaxiib waa mahadsantahay.
So waxay ku xiran tahay labada qof markaas, qofka kuu sheegaya markaas, yani saaxiibtinimadiina intay la egtay ku xiran tahay.
Su-aasha toddobaad: maxaa sababa inaa dumarka badan la sheekaysataan hal mar? Waay aa gabdho badan oo sheekaysataan?
lix, toddoba, sideed. Waay hadda aniga waxay dhihi doonaan gabdhahaba kuna la sheekaystaan halay kala baxaan.
I know.
Waxaas ma jirto.
Yacni horta waxyaabahaas hadda la imaaday social media la keenay, yacni qof maaragta xabiibtiisa la sheekeysanayo, hadan gabar kale dhinac ka salaamay la hadlaayo. Yani haddaa qof jecelnahay, macnaheeda maahan in dumar kale lala hadlin. Yacni gabdha waxaa jiraan asxaab eh, kuwa family eh, kuwa friends caadi ha jiraan, waa la sheekeysan karaa. Because waxaa idinka hadalka u dhigteen si ay ula sheekeysanaysaan dumar kale. Marka haddii macnaha qofka uu yahay qof oo maaragtay furfuran oo bulshaabi ah, waxaa qasab ah inuu leeyahay asxaab isugu jira wiilal iyo gabdho. Sidaas daraaddeed haddaa aniga qof aa jeclahay, qofteeda waa jeclahay, yacni gooni ay tahay, laakiin gabdhaha kale ma ila mid ahan. So gabdhaha kale asxaab ahaana u sheekaysan karnaa. Jawaabtaas waxaa umaleynaya inay kugu sugan tahay. Su-aasha toddobaad: gabar inay iyada wax jeclaato ama in la jeclaado maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan tahay, gabadha way xishoonaysaa, waa gabar, bad wiilku waa caadi, isaga wiilka waa lagu talagalay inuu wax soo bandhigo.
Laakiin labada Gabdho waxaa jira oo khatar eh oo sheeganaya, ma ogtahay?
Laakiin labada way soo bandhigan karaan. Kuwa khatar, laakiin gabdhaha way ka xishoodaan wiilasha badanaa wax ma sheegan karaan.
Isku mid waaye. Badanaa ma u sheegan
That's why wiilasha xilka soo bandhigtaan.
Anu waxaa dhihi lahaa, haddii aad qofka aad ka heshid ama aad jeclaatid, u sheego.
Bandhigo.
Qof bini'aadan waa, adina bini'aadan aa tahay, ha laysku sheegto. Gabadhan ha u sheegato, wiilkan ha u sheegto.
ha u sheego.
The same way wiilku ku sheeganaya, gabadhan ha ugu sheegato. Normal waaye. So waxba kuma kala dubno dhankeena, waa caadi waaye, inkastoo xoogaa gabdhaha ee Hadda dee maanta ku dhaho gabar hebel aa jecel sheegto kale, waa ilyaaba waxaa dhisa, oh my God, indha adeeg badanida.
Ay ka xishoonayaan gabdhaha xoogaa. Kula yaaba. Indha adagkidaa badanaa way isdhahaan halkaas indha adagkaa maxay waxaas u sameynaysaa.
Su-aasha sideedaad waxa waaye, gabadha marka may gabdhaha markay dhahaan, su-aashana wiilal badan ani xataa waa arkay. Waxa waaye, gabdhaha markay dhahaan xiriir ayaa leeyahay, for example nina wuxuu dhahay xiriirna kula sameeyaa, markay dhahaan xiriir aa leeyahay, why ee ragga ay u dhahaan chance kale isii ama ninka maku qabaa? Markay like qof xiriir leedahay oo qaban oo kale, chance kale isii, anaa kaa keensanayo, maku qabaa ninka waxaas? Maxay u dhahaan gabadha go-aan leedahay, ninaa leeyahay ku dhahdee, ma iska sii socotid?
Waay wiilasha waxaas u dhahaan.
Hadda aniga waxay dhihi doonaan gabdhahaba kuna la sheekaystaan halay kala baxaan.
I know.
Waxaas ma jirto.
Okay, haddaa isku dayo, maalan gabaraa ka helay ama adigaan kaa helay, adigana haddaa xiriir leedahay oo adigu dhahdo xiriiraa leeyahay, yani isku xishoobo, yani maaragtay ammaan isii, haddaa igu dhahdo oo anigan aan ku dhaho fursad kale isii ama chance isii, wax walba anaa kaa keensan doono, taas macnaheedu waxay ka micno tahay qofkaas xiriirka alla leedahay adiga ma hubtid qof maaragtay inuu yahay aad isguursan kartaan ama calaf aad wadaagi kartaan. Ma ogid inaa calaf isku leedihiin ama maaragtay isguursan doontaan. Sidaas daraaddeed aniga haddaa ka helay, yani waxaa khasab igu noqonayso oo aan dareema inaan ku baahanahay inaan waqti ku geliyo oo aan ku sugo oo aan aamino, iska dhaadhiciyo in maaragtay labadiinaan oo haddii Ilaahay calaf uu idinkala geeyo, ani inay ii noqoto laga yaabo inaan chance kale aan helo, oo markaas yani haddana mar kale aan ku dhaho qofka waqti badan ku sii baa ogtay, yani qofkiina waa kala hartene, ma isoo dhaweynaysaa? Yani xiriirka naftirkiisa ma ahan mid 100% mid loo guuleysan karo ma ah. Badanaa meesha waxaa jirto calaf iyo inuu waqti kala geeyo, wax walbana waa wax Ilaahay uu qorsheeyay. Sidaas daraaddeed wiilasha badankooda waxay dhahaan chance isii. Waxaa laga yaabaa inay macnaha taas camal ka mid tahay, aniga ma hubi, laakiin qiyaasteeda ka hadlay, because wiilasha dhan isku mid ma ahan. Sidoo kale way jiraan gabdho oo sida maaragtay hadda aad sheegaysid ah, way jiraan. Anigu waa soo arkay gabdho dhahaa chance isii, waa soo arkay. Su-aasha sideedaad: haddii ay gabar qofka ay jeceshahay ama ay xiriirka la wadaagayso ay balan galaan, hadday balanta oofin weyso, maxay dareentaa?
Dee waxaad dareemaysaa inaa waxaad dareemaysaa inaa adiga wax qaldan samaysay, wax qaldan inaa samaysay, because qofaa balan ka war hadduu date kuu kaxaniyo kale aad date-ka u jirtid, haddaa maxay tashay out u baxaysan, outka u jirtid, hadaa maxay tashay ku dhaw waxa
Laakiin waxay ku xiran tahay, haddana waxay ku xiran tahay qofka gabadha meesha ka joogtid.
Meesha ka joogto
Ha, laakiin hadday careless kaa taho kale, may meesha ka joogtid yani.
Yani, okay.
Xiriirkiina meesha joogo how Important, yani importantiga agteeda ka leedahay.
Xiriirka meesha ka joogo.
Haddii qof like iskala socota aad taho kaleeto, balanta kaaga baxday, waxay dareemaysaaba inay wax fiican sameynayso.
Waaweynka.
Jaca ku dhejiyay camal. Laakiin haddii ay ku jeceshahay, waxay dareemaysaa inay qalad samaysay, maba sameynaysaba, laakiin hadday dhacdo xitaa Qalad inay
Ay kaa qaldan tahay. Way ku raali gelinaysaa, laakiin ta khalad kaa gashay. Su-aasha sagaalaad waxa waaye, sidee gabadhu ku ogaan kartaa inuu ninka jecel yahay?
Yani ninka markaas xiriirka ama ninka qabo inuu jecel yahay Calaamadaha maxaa kamid ah calaamadaha?
Ha, inuu jecel yahay, sidee ku ogaan kartaa? Calaamadaha uu ku ogaan karto qofkaas inuu jecel yahay iyada.
Yeah.
Way fududahay gabadha inay ogaato qofka jecel, cause aniga had kahor laiga sheekeeye. Okay, gabadha waxay ku ogaan kartaa wiilka markuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas waxyaabo badan oo iida dhibaayo inuu maaragtay yani uu kaga digo, uu dhaho waxyaabahan iska dhaaf. Markasta inuu caqli celiyo, uu dhaho sidan sidaan ma ila fiicna, inuu labiskeeda kafaalo, uu dhaho labiskan aad ugu qurux badan tahay. Laga yaabo meelaha xunxun ama maaragtay waxyaabo xunxun markay ku dhaqamaysto inuu maaragtay uu isdhaho yani sidaan ma ila fiicna, sidaan wax ka bedel, sidaan ma qurux badnid, waxyaabo noocaas camal inuu dhaha laga yaabaa. So gabadha caqli way leedahay, way dareemi kartaa, way fahmi kartaa. Waxay isweydiinaysaa qofkan mar walba muxuu maaragtay wixii xun dhan uu kula ogoleenin, wax wanaagsan leh muxuu mar walba kula rabaa. Yani way dareemi kartaa markaas qofkan inuu iida ka helay ama uu jecel la rabo inuu la matalo. Aniga waa soo arkay gabar igu dhahda yani waa ogaada inay jeceshahay. Markaa weydiiya maxaa ku ogaatay, markaa dhahay waxay igu tiri yani waxyaabaha aad samaynaysid aan ka dareemay. Gabadhaha badankooda sidaasay wax ku ogaan karaan, inay qofka ay ka fahmi karaan. Gabdhaha qaarkood ma u baahnaba in waxa u sheegtid, iyagaa iska fahmi karaba. Maasha Allah, xarfaaniinatina. Su-aasha sagaalaad, gabdhaha badanaa maxay jecel yihiin in maaragtay xabiibkooda ugu sheekeeyo?
Badanaa in looga sheekeeyo.
Adi maxaa jeceshahay in lagaaga sheekeeyo?
Wuu! Ani waxaa jecelahay in laga sheekeeyo, in la dhaho xabiibti steelkaa gushidan yahay.
Qof kasta way jeceshahay.
Adi in lagaa sheekeeyo, wow.
Muxuu idhahaa marka xabadkay ani?
Muxuu ku dhahaa waa shidan tahay, naagkaa shidan adduunka ma joogto, sooma marin.
Haye.
Xitaa been hadday tahay aa ogaa inay beenta waa iska qaadana. Gabdhaha waxay jecel yihiin in looga sheekeeyo like mustaqbalka oo kale, futureka.
Mustaqbal, inaa mustaqbal kula yeesho, inaa maxay tahay sheega.
sagaal Kaa dhalo.
Naa.
Quruxdeeda markasta aad soo xasuusida, ayadoo og inay qurxanta, haddana markasta inaad u sheegtid inay qurux badan tahay, inaad jeceshaho kale, inaad markasta u sheegtid, inaa kala hadashid waxyaabahay jeceshahoo kale. Okay, su-aasha u dambeyso waxa waaye sababta why ee wiilasha ugu cararaan markay gabar xiriir usoo bandhigato. Yacni badanaa gabdhaha Wiilasha aa xiriir sameeya, sax?
Ordaan. Yes.
Gabadha xiriir usoo bandhigto, laakiin sometimes waxaa dhacda gabadha inay wiil ka hesho ee xiriir u bandhigato, wiilasha shaki iyo waxay ka qaadaan fiig iyo naagtan maxay rabtaa, maxay iga soo doonay, waa ay xiriir la sameynay, waa uga cararaan gabadha. Wiilkan wuu soo bandhigan karaa, gabadhan way soo bandhigan kartaa. So adinka waayo adinka bis u jeceshiin inaa wiilasha dhan Maahaya wiilasha qaar leh ka wadnaa su-aalaha.
Gabdhuhu soo bandhigtaan.
Way dhici kartaa, wayna jiri kartaa wiilal qaarna sidaa maaragtay sameeyaan, laakiin wiilasha dhan ma sameeyaan. Idinkaba waa sheegteen taa. Ma aqaan qofkaas wuxuu gabdhaha ugu cararay. Waxaa laga yaabaa inay cilado badan jiraan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof maaragtay isku kalsooneenin oo qoftaas inuu qancin karo inay tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas yani inuu ka cararay. Adiga sabab badan ay noqon kartaa, qaab walba ugu carari karaa. Xitaa way noqon kartaa sababta ugu cararaa inay tahay qoftan inuu maaragtay ka helin ama isaga dooqiisa inay ahanin, sidaas darteed ugu carar waa laga yaabaa uu raadinayo qof maaragtay isaga u qalanta. Qaabo badan ay noqon kartaa, saa filaayo. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad waxay tahay, xilliga la isshukaansanaayo gabdhaha badanaa waxay wiilasha ku dhahaan la'aantaa ma noolaan kari, adile jirtid, nin kale ma arko, adduunkan adile ii joogo, waxyaaba noocaas. Haddii ay iscalfan waayaan ama ay kala haraan ama isku dhac u yimaado ama isfaham daro oo waqtigooda oo meesha ku dhammaado, waxay isku daydaa inay raadiso nin kale. Soo hadalka ay dhihi jirtay xilliga shukaansiga oo ka mid ahaa makaa ahaan kari, makaa maarmay, la'aantaa ma noolaan kari, ma joogi kari, adduunka adile ka jirtid, hadallada ay dhihi jirtay ma been baa? Adaab la-aantiisu waa nooleed ma haddana dee kala raan waa noolaa le si shalay nooleed le noolaa. Oh, mi maqloyna. Okay, ii jawaab marka.
Walaahi su-aal adag waaye oo wax badan fashilinayso. Horta waxaas wiilashana way dhahaan, gabdhaha keligood ma dhahaan, laakiin I think waxay kamid tahay waxyaabaha oo laysku shukaansado leh. Ma ahan oh my God, la-aantaa ma noolaan kari, waa dhimanaa haddaa iga tagtid. Waxaas qayaali waaye. Qof kastana wuu ogyahay.
Qayaali waaye, waxaas hadda ma la isku sheego.
Waa la isku sheegaa.
Ma ilaa
Nolosheedii, boqorkeygii, nolosheedii la-aantaa waa abaar.
Nolosheedii taa been waa dhahnaa been nolosheedii.
Markaa kala tagtid noloshaada aawo, markaa kala tagtid.
Dee nolol kalaa samaysana, haa, nolol kalaa samaysana. Maxaa adi noloshaada tagtay, bye bye, nolol kalaa samaysanaysaa.
Adiga waxyaabahaas
Iyo naxariis kale iyo jecel kale.
Wanaag laga raadinayo le waaye. Ma ahan inay been tahay, mana ahan inay run tahay, just like hadallada wax lagu maceeye le waaye. Haddaa ku dhaho haddaa ku dhaho la-aanta ma noolaan karin, ma ahan inaan dhimanayo.
Waa la iskaga maceeyaa. Run umood yaa Run umood.
Inaan dhimanayo ma ahan, laakiin hadda waxaa waaye it means like zaaid ku jeclahay.
Haa, dareen aan ku hayaa.
Waa hadallada le lagu maceynaya no haddii oo shaqayn waayo jecelka Oo tagtid mid kaleeto kaa fiican.
Jecelka dhamaada. Jecelka dhamaada. Xiisihiina way dhamaadeen.
Tagtay.
Daal eer leeyahay, daal eer.
Erayadii iyo wixii dhan waa isla tegayaan.
Combo combo noqdeen. Love awal saan uu ahaa mise love saan loo samayn jiray, saan uu ahaa, had saas uu noqday.
Saan Okay guys, I hope inaad si fiican ugu jawaabno su-aalaha. Wixii kaftan eena kaftan waaye.
Waxaan laga xumaanina, naga xanaaqinina, because su-aalaha uu nagu soo adkeeyay arrimaheena.
Su'aalaha aad u adkaayeen wallaahi.
Su-aal dhagax noo keenay inay dumarka naga xanaaqaan ma ugu talagalay, inay ragga naga xanaaqaan ma ugu talagalay.
Wiilasha Wallaahi ma ogi qofka naga xanaaqi doono.
Laakiin si sax ah I hope inooga jawaabnay. Haddaa wax khaladnay, Haddaa wax khaladnayna Naga raali noqda, commentiga ha nagu caayinina.
Soo dhaweynay. Naga raali noqda.
Haddaa aan si sax ah uga jawaabnayna, wuu super hit.
Like, Like hala badiyo.
Like saara, commentiga soo qora Siman iyo Raaqiyo si sax ah uga jawaabteen.
Yeah. So guys,
Waxaa raaligelin buuxda ka bixinaa haddii ay jiraan su-aalo maaragtay jawaabahooda aan habbooneyn aan bixiyey ama si qaldan haddaa u jawaabay. Raaligelin buuxda ka bixinaa, sababtoo aniga waxaa ka hadlayay ra'yigayga xura oo ahay, yacni sida macquulsan haddaa u sheegay waa okay. Hadday jiraan ina waxay iga khaldan yihiin, commentiga imaaw, ila wadaag waxaa ka khaldanahay, waa soo dhaweynaa. Ileen markasta waxaa dhahaa faniskayga waa familkayga. Waxaan la hadlayaa waay wixii aan la hadlaayo aan la hadlaa, macnaha waxaan la hadlaa daawadayaalka. Waa soo dhaweynaynaa ra'yigiina iyo fikradihiina maaragtay haddii aad nala soo wadaagtaan wixii naga qaldan ama maaragtay naga saxsan.
Channeladeena soo booqda, Raaqiyo Xuseen.
Siman ayaan leh.
Siman Ayaanle channeladeena soo booqda, subscribe noo saara, walaalkan Subscribe u saara, share gareeya.
share gareeya. Soo dhaweeya oo Cusubnahe.
Si fiican. Haddii aad ka hesheen, like, comment and subscribe.
Soo yaaca, soo yaaca. Waxa arrimaha ugu arrimaheena ugu jira dhan anaka noo imaada.
Anaka noo imaada. Qofkii oo arrimaheena ka socda oo channelkeena imaada kusoo qora arrimaheena ka soconaa.
Arrimaheena.
Alaa xagga channelladeena isku arki doonaa dhammaantiin.
Soo booqda.
Bye.
Waxaan samayn doonaa channeladooda shaashadan waa ka arki doontaan. Waxaa kaloo kusoo qori doonaa descriptionka muuqaalka. Sidoo kale commentiga ugu horeeya waxaa soo gelin doonaa labadooda link, labadooda ciwaan oo YouTube. Marka mid walba haloo subscribe gareeyo. Way isku dayeen wax badan inay maaragtay sameeyaan qaabka muuqaalada kusoo galo ama introga, iyagoo waqti badan ay ku qaadatay inay sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta dhammaantiin joogtiin waa
adduunka Waxaa bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum
ورحمة الله وبركاته. ها.
Assalaamu calaykum
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel kasta بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel salaamantiin meel kasta adduunka waa arrimaheena. Adigu labada baqay labada hore qaadanaya.
Okay. Bismillahi raxmaani
Okay, ani inta تبقى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتهن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtiin waa salaamantiin dhammaantiin.
Waa salaamantiin. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan ku qoslayaa mataqaanaa qaybta hore waxaan kala qaybsanayaa wuxuu dhexaad qal aniga inta dhex ma xifdisiisid. Waa salaamantiin daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtiin waa arrimaheena.
Dhammaantiin ma ku jirto?
May. Waa salaamantiin daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtiin waa arrimaheena. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel kastiin, daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtiin dhammaantiin waa mahadsantihiin waaye. Waa qaad sidiisa fiirsaa ka naxa. Daawadayaal waa mahadsantihiin meel kasta adduunka ka joogtiin soo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin.
Way isku dayeen, isku day badan kadib way ku guuleysteen inay maaragtay sida la rabay u sameeyaan, inkastoo ay boobsiin kari waayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta adduunka joogtiin waa arrimaheena.
Si kasta ataa ku maatay dabasha muuqaalka daawatan dhabatid waxaan rajinaa qarac caafimaad bashbash baraq farxad reereen cumar dheer cibaad suban. Waxayna balaanaha muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iideyso.